Dhalinyarada haddaan isku dayo bal inaan dee Cabdikhalaqo tala siiyo, horta generationkan imika joognaa waa digital age weeyaan. Digital age-kana way adag tahay in qof aan skill lahayn noolaado, saan anigu aaminsanahay. Xirfaddu waxa keliya qofku uu ku dagaal geli karo waa nin dee furin joogo oo aan qori sidan. Xirfadda maanta qof aan xirfad lahayn oo qof intuu furin tegey isagoo wax qoriya amaba aan rasaasba sidan, isagoo qori sita oo rasaas ugu jirinba. Marka in maanta qofka dhalinyarada uu 90% ku dadaalo in skill uu barto, skillku wuxuu doono ha noqdo, Cabdikhalaqo, hadduu doono ha noqdo inuu digital marketingka barto, uu ku jabo weliba waqti badan geliyo, haddii noqoto qofku inuu financial assetska wax ka ogaado, haddii noqoto qofku inuu online stores ka samaysto oo uu dee qaabkaa yar dilaalo, adigu si kastoo ay noqotaba, inuu maanta qofka dhalinyarada ah ee jaamacad ka qalin jibiyey iyo mid aan ka qalin jibin laftiisaba uu ku dadaalo inuu samaysto skill uu runtii u leeyahay. Skillka, Cabdikhalaq, markuu qofku sameeyo, laba inuu sameeyo qofkaas in skillkaa uu bartay lagu ogaado. Maanta bal ka waran adigoo nijaara Aad cidba ku ogeyn, Yaa kuu dirsanaya inaad dee wax u qabatid?
aan cidiba ku ogeyn. Cidna ku yeelan mayso.
Waxaa ugu dhowba xaafadaada, xitaa xaafadiina adoo nijaar haddaad iska jiibsatid aan cidba ku ogeyn, Dee maalinta wax loo baahda in la sameeyo, haddaad tirada anaa aqaanaa, dee waxay koranayaan war Cabdow maanta u kaadiyo, hebel noo soo qabo.
waxba kama qaban karti. cidi ku aamini mayso.
Marka waxaanaad taqaanid waa in lagugu yaqaano.
waa in lagu yaqaano.
Ha ka cabsanin markaa dadka inay waxaan kugu bartaan. Haddaad graphic designer tahay, waa in dadku kugu bartaan inaad graphic designer tahay. Haddaad video editor tahay, waa inay dadku kugu bartaan. So waxaan aaminsanahay qofka haddii waxa uu bartay skillkeedu leeyahay lagu barto, arsaaqada Ilaahay baa bixiya.
lagu barto, Ilaahay baa bixiya.
Ha, wuuna kuu qoran yahay wixii aad cuni lahayd. Yaa fatax yaa rasaaq dhe, noloshaada iska bilaabo.
Waad mahadsantahay, Cabdishakuur Xarbi. Intaa inaan barnaamijka horta gabagabaynin waxaan u mahad.